Dhaceen wasiiro badan ayaa isku dhacay. Sababta isku dhaceen mataqaana? Lacag waa taallaa, waa dhowr boqol oo kun akaunka noogu jirta. Waxay leedahay lacagtaas 10,000 ka soo bix. He wasiir, xagee ka soo bixiya? Maxaan ku qoraa? Waxaad dantid ku qor. Anigu waxaan doona ku qori maya, ii sheeg waxaan ku qoro.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada taxanayaashii barnaamijkeena Martisoor oo aan kula yeelan jirnay halkan Marwa Caasho Geelle Diiriye. Taxanayaal badan oo hore ayaad dhinacyo kala duwan kasoo dhageysateen. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa qeyb kale oo xalqooyin aanu kaga hadlayno arrimaha dowlad wanaagga Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caqabadaha ka taagan iyo barnaamijkan diiradda ku saari doono. Waa hagaag, soo dhowow Caasha. Taxanayaal badan oo aan soo marnay falceliska dadka ka imaanayay, waxyaabaha aada laysu weydiinaya waxaa ka mid ah dhanka dowlad wanaagga. Puntland oo kale 23 sano ayay hadda jirtaa. Waxaa la hadal hayaa 20-kaa sano iyo ka badanta ay jirtay Puntland musuq maasuq baa la sheegaa. Musuq maasuq horta muxuu yahay? Xaggee ka bilowdaa? Xaggeese gaarsiisan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka na dhegeysanaya oo sharafta leh waa salaamayaa meel kastay joogaan. Horta dowlad wanaag waxa waaye, haddaad dowlad wanaag baa jira meeshaad ka aragtid, macnaheedu waxaa waaye meel shuruucdeeda iyo kala dambeynteeda adag tahay waaye. Haddaad maqashid musuq maasuq baa jirana, waxaa weeye dhinaca law and orderka ama kala dambeynta iyo shuruucda baa hooseeya. Soomaaliya waxyaabaha badanaaba dib u ragaadiyey waxaa weeye shuruucda oo aan weli xooganayn, dastuurada oo aan ahayn kuwa afti dadweyne loo qaaday oo dadku ka ogolaaday. Maxaa yeelay bani aadan kasta waxa kala haga waxaa weeyaan waa heshiiska bulsho. Heshiis bulsho haddii uu daciif yahay ama aan la isku dhaqin, waxaa mar walba imaanaya musuq maasuq, waxaa imaanaya waxyaabahan kale oo la yiraahdo la jiifyaano bannaan. Marka waxaan ku soo koobi karaa waxaa weeye musuq maasuq hadduu marba jiro, dhinaca shuruucda daciif ah.
In la yidhaahdo musuq maasuq baa jira, qaacido noocee baa loo isticmaali kara, lagu cabiri karaa? Maxaa lagu cabiri karaa?
Wallahi waxaa lagu cabiri karaa waxa ugu yar waxa waaye, masalan maanta qof mas-uulha dowladeedaha la doorto. Qofka mas-uulka ah dowladeeda la doorto waxaa waaye marka ugu horeysa in track recordkiisa la yaqaano, muxuu haystay dhaqaale, muxuu ahaa backgroundkiisa, muxuu ahaa nin kasoo jeeday meel muxuu ahaaye dhaqaale ka jiraba, mase waa nin yacni caadi ahaa. Tusaale, haddii qofku ma ujeedaa background dhaqaalo fiican uusan lahayn oo muddadii uu shaqada ku jiray la arko isbedelo waaweyn oo ku dhaca dhinaciisa dhaqaalaha ah, macnaha islamarkaa waxaa muuqanaya waxaa waaye in dhaqaalo dhunsaday. Hadda tusaale haddaan soo qaadano, waayadii hore oo dowladihii Soomaaliya ay jireen, inkastoo ay ahayd dowlad dictator ah oo aan ahayn yani dowlad dimuqraadi aan ahayn, haddana shareecdu waa adkay. Shuruucdaas adag waxaad ku garan jirtay qofka haddii uu xoolo dhaco. Marar badanoo waxaa jirta la muxuu lagu xukumay xisaabu xilmana lagu xukumay oo loo dilay. Dilkaas oo kaleeto iyo isxukunkaas waxa uu salka ku hayay waxaa weeye in isla xisaabtan jiro. Laakiin Soomaaliya hadda waxyaabaha aad ku arkayso oo muuqdo waxaa weeye qof hanti ummadeed dhacay oo loo jeedo oo hantidii muuqmuuqato oo kow iyo laba iyo saddex loo tirin karo oo xil lagu soo celiyo oo mar walba maxaa ummaddii ka dhex muuqda oo weliba loo yaqaano qofka fiican inuu yahay. Taas marka waxay ku tusinaysaa in aysan muxuu ahaaye dowlad wanaagga Soomaaliya ka jira uusan haba yaraatee isla xisaabtan lahayn iyo isdabagal lahayn. Sababta qofkan xoolo ummadeed baa ku maqan, waa loo jeedaa, xoolihii ummadeed lagama soo celin, laguma maxkamadayn, laguma farta looguma fiiqin, haddana dee ninka ugu fiican baa loo yaqaanaa.
Bulshada marka laga tago dowladda iyo hay-adaheeda ay ahayd isla xisaabtan, check and balance wax leeyahay, door intee leeg bay ku leeyihiin in musuq maasuq dhaco dadka caadiga ah, shacabka?
Wallahi dowladnimadu waaba shacabkaba. Haddaa aragtid shacab fiican, waa shacab dowladdiina fiican tahay. Haddaa aragtid shacab liitana, waxaa weeye waa shacab dowladdiisa xun tahay. Macnaha waxaa weeye shacabku ayaga waxaa laga rabaa inay kacaan, ayagaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan. Maxaa yeele waa muraadi laysku fiirinayay.
Muraayadii laysku fiirinaya marka hadday jajaban tahay, wejigaagu si fiican uma muuqanayo. Marka shacabku waxa weeye waa muraayadda. Hadday muraayadda jajaban tahayna, waxba maxaa dowladnimada ma fiicnaanayso. Marka shacabkaa saldhig u ah in dowladnimadu fiicnaan weydo. Maxaa yeelay qof baa shala soo maray, qofkaas waxay ku yaqaaneen musuq maasuq, waxay ku yaqaaneen muxuu ahaaye isdabamarin, waxay ku yaqaaneen eex, waxay ku yaqaaneen muxuu ahaaye shaqadii loo igmaday uusan ka soo bixin. Haddana waa iska haystaan. Hadday iska haystaan, macnaha waxaa weeye ama iyagaa cabsi ku jirtaa oo dowladdiibaa handadaad yani raalli ka ah musuq maasuqa, ama iyagiibaaba xun oon diirayn oo maxaa ka dhiidhiyeyn waxyaabaha qaladka ah. Marka waxa weye shacabku mar walba iyagaa waxaa la rabaa inay noqdaan muraayadda la isku daawado.
Mararka qaarkood waxaa kolley bulshada qof ku dhex jira tao ka warhaya shacabka, waxaad moodaa dadka qaarkii inay qofkii lagu xanto inuusan wax musuq maasuqin ama uusan wax ka qabsan shaqada markaa uu joogo la caayo oo la yidhaho waa doqon oo waa geed liita.
Waa midaan ku leeyahay, markii waa ku barbaareen. Hadday ku barbaari lahaayeen kala dambeyn, muxuu ahaayey eexla-aan hadday ku dambeyn lahayn. Hadda tusaalaad soo qaadanaysa, wasiir baa la magacaabaya. Wasiirka marka la magacaabo, isla markaba shaqadii waxa weeyaan wuxuu kasoo buuxinayaa reerkiisa, sababta wuxuu qancinayaa reerka uu ka yimid buu qancinayaa.
Iyo odayga
Waxaa la rabaa in la yiraahdo ninkaas waa nin ragaho, tolkiisiina waa quruxsada, asagiina waa isqurxiya. Macnaha waxaa weye asagiina waxbuu dhacaa, tolkiisiina waxbuu dhacaa waaye. Laakiin haddii la dhihi lahaa oo dowladdu kula xisaabtami lahayd qofkan shaqaalaha sifadee ku yimid, qofkii hore awal meesha joogay sifadee ugaga baxay, maxaa yacni qofka reerkaaga ah hadduu fiican yahay oo aqoonna leeyahay, waa aragnimona leeyahay, dee cidna kuma diidin. Oo gaalada laftarkeeda waxay tiraa "Charity begins at home", oo waxa weeye sadaqada gurigaaga ka bilaabataa. Dadka gurigaaga laguma dhihin yuusan xuquuq yeelan, laakiin waxaa la rabaa inuu Faarax iyo walaalkay ay isku xaq yihiin baa la rabaa, in labadooda imtixaan inta laga qaaday si cadaalad ay kusoo kala baxeen baa la rabaa. Laakiin haddii Faarax lasoo hormarsado oo haddii la yiraahdo yacni Faaraxna wasiirku u dhow yahay oo walaalkiisu isagu fursado badan buu helaa, kan kalena uu isku arko inuu yahay qof fog oo aan fursad iyo daciifnimo muujiya, dee taas waxa weeye kow waxay ka muuqanaysaa waxa weye dowlad wanaag maysan jirin. Marka waxa weeye dowladdiina midda kale oo saldhigga waa waxa weeye hay'adaha cadaaladda. Hay'adaha cadaaladda waxaa la rabaa in aysan nina muxuu ahay ku tiirsanayn, oo sida loo doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doorto. Haddii sidaas loo doorto, wuxuu leeyahay awood ah inuu wax qaban karo, wax celin karo, musuq maasuqna la xisaabtami karo. Laakiin adigii aan kula xisaabtamin, hadda aniga i dooratid oo de aniga i soo xushid, anigiina qof shaqadoona aan ahay, shaqo raba oo meeshaas inuu joogo rabo, de waxa adiga kuma xukumi karo. Marka kow sarta meesha ka qormaysa waxaa weeyaan hay'adihii cadaaliga ahaa ayaa waxay ka mid yihiin dadka la doorto oo qofku Keensado la magacaabo.
magacaabo.
Halkaasna dhibta waa ka timaadaa.
Waa hagaag. Maxay ahayd marka in la sameeyo marka ugu horeysaba qofkan marka shaqo la keenayo? Waxaad xustay track record waxa la yidhahda, in qofka la ogaado taariikhdiisii hore, xog hore laga hayo. Marka wasiir madaxweyne soo magacaabay ama agaasime waaxeed ama agaasime hay'ad madax bannaan meel la geynaya, in dadku ogaadaan maxay xaq u lahaayeen?
Wallahi screen in la marsho, kow screen in la marsho. For example, hadda waad i wareysanaysaa. Wareysigaas aad i wareysatay, waxaa jira waxa la yiraahdo pre and post interview. Macnaha maalinta ugu horeysa markaad i wareysatid, caruur intaad leedahay, hanti intee leedahay, maxaad ka shaqaysaa, xaggee xaaladaadu tahay, aad waxyaaba badan laga wareysatid. Maalinta aan shaqada ka tegayna aad i wareysatid, labadiiba waa laisku fiirshaa. Marka waa marka evaluationka la sameynayo, aad wax rabtid inaad qiimeysid: shalay maxaad ahayd, maantana maxaad tahay? Haddii shalay iyo maanta aan difference weyn ii dhaxaynin, waa la dareemi karaa markaas inaan xaalkaygu fiican yahay. Laakiin haddii shalay iyo maanta big difference uu jiro, kasoo qaad anigu guri baan Garow markaan kasoo tegayay oo dowladnimada ahaa, guri baan dhista. Gurigaan dhista waxa waa in la ogaado waaye saddex qol waaye, saddexda qol xaggee ka keena? Ma xoolihii aan hayay ummaddan ka dhacay? Ma lacag aniga isoo gashay oo muxuu ahaaye dee businesskaaga isoo galay bay ahayd?
Maxuu ah meeshaan ka keenay waa in la ogaadaa. Laakiin haddii la yidhahdo hebel markuu joogay guri may guri hebel waa dhistay, hebel waa dhistay, heblaha o dhan waa in la wada ogaado waaye meeshay ka keeneen. Tusaale haddaan ka soo qaato, aniga gurigayga annaga aan lahayn, reer dhan ba annagu ahayn, family ah, hanti baan lahayn, magaaladaanaan deganay, Garawana waxay noo ahayd meeshii labaad oo aan degaynay. Marka yacni inay noo noqoto saldhig noo noqoto oo macnaha markaan tagin aan wax ka helno, waxa waye annaga hantida iyada isku bedelan. Laakiin waa still waa in la ogaadaa meeshaan ka keenay, waa in la ogaadaa. Annaga iyaantaas aan sameynayna waxaan wada aruurshay record aan gashay ee lacagtaas meesha iga soo gashay oo macnaha akawnadii lagu soo diray, sidii lagu soo diray. Sababta waxaan welwelayo islahaa waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay xagee ka keentay gurigan, xagee ka keentay hantidan, xagee ka keentay waxa aad weeratay shala ma lahayd baa lagu weydiinaya. Laakiin haddana dad badan oo sidaas oo kale ha jiray oo cid wax weydiisay midna aysan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka hadduusan Alla ka baqaynin, yacni Ilaahay baa xukunka muxuu ahaa loogaga baqaa. Haddaadan Alle ka baqayn, waxaa la rabaa ummadda hantideeda inaad u ilaalisid adiga ul amriga ah oo mas-uulka ah baa lagaa rabaa, oo maxkamado ay jiraan ilaaliya oo qofka screening ku sameeya. Haddaysan jirin, dee beri waad ku dhiiranaysaa.
Sharciyan madaxweynaha oo kale markuu wasiiradiisa magacaabayo, dadku xaq ma ugu leeyihiin inuu soo bandhigo wasiir kasta hantidiisa oo warbaahinta dowladda lala wadaago, midda shacabka lala wadaago, oo la yidhahdo hebel wuxuu degan yahay halkaas, intaasoo hantiya uu haystaa, akoonkiisa lacagtaasaa ku jirta, intaasoo gurina waa leeyahay, intaasoo xaas iyo carruurtaas waa leeyahay?
Waxaas waa fiicnaan lahay, waa waxa fiican oo dowladda wanaaga ka mid ah. Iyadoo xataa lagu soo bandhiginin, dadku waa lays ogyahay, waa lays yaqaanaa, hebel waa lays yaqaanaa. Haddii hebel oo shalay aad taqaanay inuusan waxba haysan oo ka qadayn jiray buushashka, ka qadayn jiray ama makhaayadaha hooseeye ka qadayn jiray, maalinta dambe haddaa aragtid inuu soor fadhiyo oo qada iyo quraac iyo casho ka cuno, hoteelkaasna dego, yacni waad dareemi kartaa meesha wax ka soo galeen iyo dhaqaalihiisa sida uu yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa in bini aadanka aada u shaqaynaysid ay ku ogaadaan, dad cidda ku keensatayna ay ogaadaan, isla markaasna uu jiro hanti dhowr fiican uu jiro. Hanti dhowr marka la leeyahay, hadduu asagoo tuugiyo markii aan ii yimaado antaan xoogaagiisa u laaba idhaahda warar diga gambiso, oo asaga markii horeeta aan uusan ahayn qof ku yimid aqoon iyo waayo aragnimo oo la marshay shuruucda. Qofka waa la dhaariyay marka la dadkan kitaab xataa waxa kama taro, toddoba kitaab ba inta maraan haddana adduunka xoolihii oo dhan dhacaya. Marka taas iyaga Ilaahay baa ku xisaabtamaya.
Waa hagaag. Marka arrimahan aan hadda ka sheekeynayno o dhan waa arrimihii ay haddii la samayn lahaa la barwaaqoobi lahaa, adduunyo badan ay ku barwaaqowday. Laakiin dabcan raadadka inaysan jirin arrimahani oo dhan waxay ka muuqataa guud ahaan wadanka, sawirka wadanka guud ahaan wadanka oo dhan. Si gaar aan usoo noqono Puntland, ayaad ka soo shaqaysay 15 sano, maraad soo ahayd golaha sharci dejinta iyo maraad golaha wasiirada kusoo jirtay iyo maraad ururada bulshada usoo shaqaynaysay hore iyo ka hor iyo kadibba. Heerkee taagan tahay marka aad ku cabirtay heerka ay taagan tahay iyo arrimaha aad ka hadlaysay, heerkee bay ka joogta?
Wallaahi Puntland waxay lamid tahay maamuladaas kale iyo dowladaha Soomaaliya jiray ka mid tahay. Sababta kama bedelnaan karto waxa weeyaan kala dambeynta.
Waxay kaga duwan tahay dowladnimo ka horeysay dhammaan oo burburkii dowladnimadii ugu horeysay dhisantay ayay ahayd.
Yani macnaha xilligan oo kale waxay ahayd in wax badan isbedelaan, wax badan inay isbedelaan bay ahayd. In waxaa la rabay sharciga laftirkiisa oo lagu dhaqmaayo uu yahay mid afti dadweyne la geliyey. Sababta waxaa la kala hagayaa waxa aanu dhigano. Haddii aanu ku heshiino gurigan inuu afar albaab lahaado iyo jihooyinka laga soo gelayo oo la yaqaano, oo anugu aan jiho shanaad samaysto, waxa waa in sharcigu ii qabto waaye. Haddii laakiin afartii albaab aan ka baxo oo sidii loogu talagalay aan u baxo, waxa weye waa heshiiskii aan fuliyey weeye. Marka waxa weeye Puntland kow ciladaha ay leedahay waxaa weeye weli dastuurkeedu ay dhigatay sharcigeedu afsi dadweyne ma marin. Soomaaliya kala mid tahay, waxayna joogtaa dhowr iyo 20 sano. Maantoo kale waxaa la rabay in dastuurkeedu uu noqdo mid afsi dadweyne lagu qaaday, mid shuruuceedu dhammaystiran tahay. Taas inkastoo ay keenayso dowlad federaal ahana, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Marka annaga sharcigaygu ma noqon karo mid keligiis taagan, laakiin muddo waxaa jirta aan dowlad Soomaaliyeed jirin oo ku dhaqmi kari lahayn, oo annaga laftarkayga kaayagu inuu toosan yahay la rabo.
Kaayagu marka hadduu afti dadweyne loo qaado, ka dambe oo yimaado waa lagu harmonize garayn lahaa, waa laysa waafajin lahaa. Laakiin hadduu kaayagiina yahay iska muxuu ahaaye warqad aan isticmaalo, kaasna weli warqad isticmaalaan, dee waxay noqonaysaa kaasa asal ah, kan weyn baa asal ah, kaasaa la rabaa in macnaha afti dadweyne loo qaado, kana lagu adjust gareeyo. Laakiin marka horeba hadduu kaayaguna ahaa sharciga u waafaqsanaa, waa lagu dhaqmi lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, waxa ugu horeeya waxaa waaye hay-adaha dawliga ah oo ummadda u shaqaynaya iyo sharcigii lagu xukumi lahaa kow inuu toosan yahay. Intaa markay toosan, qofna tallaabo ma qaadi kara khalada, khaladkana waa lagu qaadaya hay-adaha muxuu ahaa xukunkuna waa ku qaadaya. Laakiin haddii maanta aniga iyo wiil kale oo aan la aqoonin lasalkaayo xiro, oo aniga isla markaba maalinta bacdi laysoo daayo, kii kaloo miskiinka ahaana reerkooda miskiina galgalaangal ma laha, isagana xabsiga lagu sii hayo, taas waxay ku tusinaysaa sharci still hay-adihii dowladda inaysan ku dhaqmaynin. Waxaa la rabaa wiilka madaxweynuhu dhalay iyo wiilka muxuu ahaa ninka faqiirka ah dhalay inay labada isku sharciga u maraan loo baahanya. Waana midaas midda aan ku leeyahay, haddaan heshiiska bulshada uusan adkayn, hay-adaha dawligaana aysan adkayn, waxa weye waxba kama caan case, waxa horumarku gaabis buu mar walba ahaanaya.
Waa hagaag. Intii aad ku jirteen dowladaha ku jirtay, gaar ahaan xukuumadda oo kale, markaad golaha fulinta ku jirtay, shir khamiislada ayaa si joogtaa la yeeshaa. Marna markaa wax ma la iska weydiin jiray arrimaha musuq maasuqa iyo mise lama soo hadal qaado?
Walahi anigu meel lagu soo hadal qaaday weligay ma maqal. Meel lagu soo hadal qaaday waa laga yaaba, tusaalada ka soo qaado, wasiiraa la cayriyaa oo xukuumadda laga saaraa. Waxaa laga yaabaa gaariga xukuumadda ay lahayd, hantideedii ay lahayd, wax alla wixii wasiir buu halkaa la fadhiyaa, laguma dhiiranayo in laga soo qaado. Waxaa la hebel lama taaban karo, reerkiisa reer culus ah, haddii la taabto waxaa weeye adduunkaa rogmanaya, laga daayaa la leeyahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka marka shaqada laga eriyo in wax alla wixii hanti dawli ah uu hayay uu wareejiyo, oo yiraahdo qofka imaanaya gaarigii ku wareejiyo, telefoonka xataa ku wareejiyo jibkiisa, hadduusan ahayn teleefon uu gurigiisa marka hore kala yimid. Maxaa yeelay iima qornaynba. Haddaan anigu teleefonkayga si private kusoo qaatay, waagaygii hore aan haystay, dee anaa haysanaya. Laakiin haddaan magaca dawliga kusoo qaatay, teleefonka xataa waa inuu ku haraa xafiiskii. Marka waxa weeyaan taas waxay ku tusinaysaa qofka waxa waa ka miskiinkaa wax laga qaadaa. Marka weli sharci adagna ma lihin, welina kala dambeynteedu ma fiicna, welina waxaa weeyaan ku dhaqanka dowladnimada wax badan bay noo jirtaa.
Marka waxaad leedahay wax diidaya ma jiraan ninka mas-uulka ah oo shaqada laga saaray oo hantidii dowladda sii haysa, sida gaadiidkii iyo tan muuqata, wixii akoonka ku jiraan inuu sii xaabsado?
Of course waa sii xaabsanaya, sababta akoonkiisa marka hore lama baarin. Waa laga yaabaa qofka haddii labada qof ay dirirsato oo lagula dirirsan yahay, akaankaaga maalinta horaa laleeyahay hala xiro akaankii, hala xiro akaamada, hala xiro, qab la gasho. Macnaha waxaa way anoon iska jirin oo in la ceyrinaya aan iska jirinin baa akawnadii o dhan lagaa xirayaa. Markaasoo kaleeto wax uun yar waa la badbaadin karaa, laakiin still ma aha. Still waxa way in la baaro waayo qofkan sida wax u soo galo, waa in hanti dhowr jira. Hanti dhowrka hadda annagu aan arki jirnay, hanti dhowrka waxa way waa imaan jira, dadkay la macaamili jireen. Markay la macaamilaan baa waxaa la dhihi jiray xoogaabaa ama agaasimaha guud ama qofka madaxa jooga xoogaabuu siinay, waa iska tegaya. Kaas hanti dhowr lama dhaho. Hanti dhowrku waxa weeyaan si sugan.
Macnaha intaad shaqaynaysay hanti dhowr idin yimid baa dhihi jiray nalama?
Maya, macnaha hanti dhowrada jira dhan baan kuu sheegaya. Hanti dhowrada oo jiro sida caadigeeda waxa uma muxuu ahaayeen uma xisaabiyaan. Hanti dhowrka waxaa la rabaa xafiisyadoo dhan inay isku tilaab ku dhajiyaan.
Waxaan rabnaa inaan Wax factisa inaan moogtahay inaan gudbino ayaan u baahannahay. Adigu ma aragtay hanti dhowr saas u macaamilaya intaad shaqaynaysay? In ka badan 10 sanaad hay'ado dowladeed la shaqaynaysay.
Anigu waxaan arkay hanti dhowr sidii sax ahayd aan u shaqaynay. Sababta sida aan u shaqaynaya waxaa weeye waa inaan xafiisyada income-ka soo gala ama income-ka bixiyo oo dhan iyo kuwa documentation leh oo dhan ama kuwa xataa logisticada oo wax soo galo, kulli waxaa la rabaa inaan laga shaqeyn muddadaas
hanti dhowr ku socda.
Hanti dhowr ku socdo. Anigu saasaa arki jiray waayadii hore, laakiin waxaa arki jiray hanti dhowr yimaada oo shaqadii caadiga ahayd oo socota, xafiiskaas gala, qofkii la fadhiyaya afka wax ka weydiinaya, documenti badan aan fiirinaynin, keliya fiirinaya muxuu ah xisaabtii soo gashay, xisaab celinta keliya fiirinaya.
Xisaab celinta.
Laakiin waxaa la rabaa inuu iswaafajiyo logisticada, waxa la soo gado, qaabka lagu soo gado, procurementiga la mariyey, meelaha la maro, ee sida ay tahay, xisaabaadka waa laisku waafajiyaa, isboodka la gudbiyo waa laisku waafajiyaa, saxiixyada waa laisku waafajiyaa. Marka anigu dee ma kor fadhiyin oo anugu aqoon uma lehay aniga laftirkayga, laakiin midda aan dareemaya waxaa weeye hanti dhowr baayo 2 maalmood buu nala jooga, waa iska tegay, hadhowba report soo qor, wuxuu yidhi hay'addaas waa hay'adda ugu fiican. Waa laga yaabaa inay hay'ad fiican tahay, laakiin de fiicnaantii waxaa la rabaa in xataa khalad yar kaa soo baxo oo khaladka
Procedureka la maraya, marka procedureki maaha habraaca la maraya, habraacii hanti dhowr ku shaqayn jiray maaha.
Saasaan isleeyahay, saasaa isleeyahay. Marka waxaad maqlaysaa hanti dhowr baa ii imaan, waa laga sii tabaabushaysanaya, waa laga sii tabaabushaysanaya.
Waa lasii ogyahay.
Dhowr baa soo socda, haa. Markaasaa le war naga saxa warqadaha, war warqadaha naga hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax isku toosiyo 2 habeen iyo 2 maalmood isa seexan oo warqadihii wax isugu toosinayo. Waa la yaqaanaa, waxaa leeyahay hay'ad heblaa lagu soo sameeyey shalay. Markuu idin yahay hanti dhowrka muxuu idin weydiiyey? Si wallahi wuxuu naga fiirinayay isboorada, wuxuu naga fiirinayay dhinaca xisaabaadkii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay, wuxuu naga eegayay dhinacaasoo kalea laga eegayay. Waxyaabas inuu ku dhaho aa intii ka diyaar garoodid oo aad tiraahdo adigu oo madaxa xataa ha layska diyaariyo faylashii waxa dhan ha layska saxo, sababtoo inta caadiga ahayd oo la maray. Waxaa la rabaa kow in saxitaanka laga soo bilaabo hoos. Matala ka soo qaad dibba cashuur qaada, waa cashuur dowladeed, ma taleefonkiisuu ku qaaday mase account dowladeed oo saxan ula yaqaano ku qaaday? Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay nambarkayga kusoo shub. Yaa og marka nambarkiisa inuu lacagta ka ceshin iyo inay ku jirto? Waxaa la rabaa dowladnimada waxyaabaha lagu sixi karo waxaa ka mid ah in akawno bangiyada lagu sameeyo oo la yidhaha soo dhul ma gadanaysa, meel baa gadanaysa, waxaa tagtaa bangiga, lacagtii soo shub, xafiiskaaba boono keliya isugu timaadaa, boonadii u keenaysa inaan lacagtii soo shubay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa guryaha marka la canshuurayo oo kaleeto, nin iska socdaa kuu imaanay iyo laba askari oo la socoto. Waxaa la gurigaaga waa intee qol? Kow, laba, saddex, afar, shan, kan waa 20, kan waa 10, kan waa kan, kan waa kan. Waa la gorgortamaysaa. Waxaa la waryaa iga dhin, muxuu ahaayey gurigaan waxaan su leeyahay iska bixi laba qolba, labadii qol baa mobilkiisa ku shubaysaa. Taas maaha sharci, maaha. Waa in marka ugu horeysa tirakoob jirta guryaha magaalada ku yaalla, waa inay dowladda hoose iyo muxuu ahaaye waaxda cashuuraadka ee ay u waxaysan yihiin. Intaan lacagba la bilaabin waa in la yaqaano gurigayga intee yahay, qol buu ka kooban yahay, standardkiisu waa xagee, meesha locationka uu ku yaalla waa xagee. Gurigayga oo laami saaran oo standard sare ah iyo guriga ku yaalla aeroboortka shishadiisa oo labada qol ah waa inaysan isku standard noqon, waa in isku lacag laga qaaday. Waa in guryuhu ay category kala leeyihiin, A, B, C, D inay kala leeyihiin waayo. Marka waxaa weeye waa aragta korontooyinka, biyaha, waxyaabahaas oo dhan waxaa weye say rabaan bay yeelayaan. Laakiin hadduu sharci dowladii jiro oo adag oo culus oo la yidhaahda biyuhu ma dhaafi karaan 0.5, korontadu ma dhaafi karto 0.6, dee hadday dhaafto waxa weeyaan waa dacwoonaya, waxaan leeyahay korontadii. Laakiin maanta kow buu gaarsiinayaa boorkaa fadhiisanaya, waxaa leeyahay hay'adda dhaqaalaheeda hoos buu u dhacay, lacagtay soo xareys waa yar tahay. Waxaa la leeyahay waa in la kordhiyaa. Kordhiskaas xaggee ka yimid? Waa inuu sharciga dastuurka iyo uu waafaqsan yahay.
Waayahay, in la helo hay'ado cadaaladeed oo dadku ku kalsoon yihiin, sharcigana sida uu yahay u dhaqangeliya, waa tiirka koowaad ee dowlad wanaagga. Waxaad tahay ka sokowina dowladda muddo la soo shaqaynaysay qof bulshada ku dhex jira, shacabka ka warhaya. Shacabka reer Puntland hay'adaha garsoor ee ka dhisan Puntland kalsooni intee leeg bay ku qabaan?
Wallaahi kalsooni badan kuma qabaan baan filaya. Sababta waxaa weeye horta marka ugu horeysa weelka salku ka unkamaa. Waxaan is leeyahay hay'adaha cadaaliga waxay ku fiican yihiin in hay'ada la doorta ay yihiin marka ugu horeysa.
Tusaalahaan yaa dooranaya?
Waxaa la dooranaya matala sida madaxweynaha iyo lagu doorto.
Baarlamaanka oo kale inu doorto.
Baarlamaanka kale in doorto. Marka waxaa weeye saddexda tiir oo dowladnimada oo ah executive iyo sharci dejinta iyo sharci ilaaliyayaashaas waa inay dhammaan ay muxuu sharcigooda waafaqsan yihiin.
Laakiin haddii anigu aan ku doorto, mar walba waxa weeyaan dee accountable waxa u tahay qofkii ku doortay. Marka halkaas inay ka yimaado dastuurkun inuu cad qodobo cadcad leeyahay iyo ilaalinta dadkii ilaalinayay. Marka dadkii dastuurka ilaalinayay haddii ay saxan yihiin, kasoo qaad, waxaa kasoo qaadaa hanti dhowre. Hantida ninka wuxuu rabaa inuu hay shirkado waaweyn iyo waxaasoo dhan uu baaro, haddana waa maskiin oo xukumo, asagiiba wuxuusan haysan daryeel haysan. Waxaa la rabaa qofku wax baaraya, baaraha, inuu marka horeeto hanti ku filan, mushaar ku filan, daryeel ku filan inuu leeyahay oo uusan u baahan inuu adiga laaluush kaa qaato. Waa in xeer ilaaliyaha iyo dadka maxkamadaha ka shaqeeya waa inay mushaar fiican qaataan, waa aysan laaluush adiga macnaha aysan meesha u fadhiyin oo dhihin xoogaa baa la siiyey, sharciga uu fududeeyey. Sharciga wax u fududeynaya waa gaajada. Haddii la yiraahdo guri buu leeyahay, hanti ku filan buu leeyahay, lacag fiican buu leeyahay, ilaalo fiican buu leeyahay, gaaja ma hayso, marka adiga si fiican buu kuu ilaalinaya. Laakiin nin miskiina oo saaka gurigiisa ka soo kacay, caruurtii oo dabkii shidan, dee wuxuu raadinayaa maanta waxay dabka beri ku shidan lahaayeen. Marka waxyaabahan walaal waa isku xiran yihiin, waa system iyo fiilooyin isku xiran. Waxaa la rabaa hoos in laga soo bilaabo, inaanba musuq maasuq imaan. Qofkii lagu arko moobaylkiisa asagoo lacag ku shubaya dowladeed, waa in xeer ka jira uu jiraa.
Waayahay, waxaa laga hadlaa dhanka shaqaalaysiinta. Puntland ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Dowlad kasta oo timaada waxaa la yidhaahdaa shaqaalihii hore qeyb badan baa meesha ka baxda, kuwo cusub baa yimaada. Waxyaa ugu badan shaqaale hoosaadyada ugu hooseeya, sida waardiyayaasha, nadiifisooyinka, xoghayaha xafiisyada. Dadkaasi oo dhan waxaa dad la yimaada mas-uulka la magacaabo, min madaxweyne ilaa iyo agaasime waaxeed. Xuquuqda shaqaalaha ayaa xataa ku lunta halkaasi oo
Walaal, waxaa weeye waxaa la rabaa sharciga shaqaale inuu yahay lama taabtaan, xeerka shaqaalaha inuu yahay lama taabtaan, qofkaana inuu yaqaano oo dacwoon karo oo aan shaqadiisa laga eri karin, sifooyinka looga eri karaan ay cadcad yihiin. Hadda ka hor waxaan kuu sheegayaa waayadii hore oo Soomaaliya jirtay qiso yar oo dhacday. Waxaa la yiri nimanka nin baa madax ahaa. Ninku wuxuu ahaa nin qaadqaadka iyo xoogaa isxisdabarinta aada u yaqaana. Waxayna isla shaqayn jireen baaliya. Badanaa madaxdu waa isfahamtaa haddii lagu yiraahdo, macnaha waxay isla fahmaan waxa weye qaabka ay wax u wada cunayaan isla fahmaan. Kuwa aan isfahminna waxa weeye kuwa kala taagan. Marka waxaa la nin madax ah baa nin kaleeto oo ay wax wada cun lahaayeen baa laga bedelay maalintii dambe. Mid kale waxaa loo keenay isaguna meeshuu ka yimid ninka jooga wax wada cun ay lahaayeen, laakiin ninkan ma yaqaan. Asbuucii hore oo dhan afkii baa qalalay. Markuu meesha soo galo waa yimaadaa, ninkan furihiisii ma helin weli. Waxa weeye waa yimaadaa, nervous weeye, waa tagaa, waa soo galaa, waxa ma jirto meelihii wax laga cuni jiray wixii oo dhan. Marka dad waxaa jira, ma ogta, suuq joog ah oo ayaga sii shaxaada oo yaqaano inay meeshan aysan fiicnayn. Marka maalinkii dambe u yimid nin labadoodaba yaqaana inay laba tuug yihiin oo labadaba wax la wada xadaan. Marka wuxuu yiri, "War hebel niyo ninkan la ii keenay anuma fahmin," buu yiri. Waa nin si u xirxiranoo dee maanaaba la ii soo diray ma garanayo. Marka waa iska ilaashaa. Wuxuu rabaa labadii nin marka inuu isfahamsiiyo inay labadaba laba tuug yihiin. Maanta dambe mid soo kaxeeyey, kii kalena waa u yeeray. Markaasuu yiri, "Hebel ayay hebel soo fariistay." Kanuu gacantiisii soo qabtay, kanuu soo qabtay gacantiisii, labadoodii gacan ba isu gashay. Wuxuu yiri, "Labadeedna isku mid." Anaa waxaa laba tuug baa tiina, waxayna wada xada. Waa isfahmeen. Marka war bismillah, war hawadaada nagu xirtay niyo, waa ku afgaran weyne. Markaasuu, "Wallahi aniga xataa waa idin afgaran waayo, dee waxaan ka imid meel macaamil fiican aan wada lahayn." Marka dadku waa saas. Waxaa loo baahan yahay yani wax xeer baa kala haga, laakiin maaha labada qof maaha. Yani ka soo qaad hadda shirkadahan xawaalada oo kaleeto, meelaha dhaqaalaha laga soo saaro, ilaha dhaqaalaha laga soo saaro oo ay sahlan tahay. Dadkan diasporada maalin walba lala hadlay, waxaa leeyahay dhaqaalo keena, wax soo dira. Marka waa iska barteen. Waxa waye tuuladooday waxay ka qasabeen iskool laba qola, shilimaadka waxaa soo dira reerkii, si aanba loogu baahanba reerkan inay iyagu iskuul fangareeyaan.
Ama jaamacad rangareeyaan oo dibadda ka soo ururiyaan, sharci fiican baa la samayn karaa oo ummadda ku horumari kardho oo sharci horumarinta degmooyinka lagu dari karo. Waxaa in dibaddan jooga cashuur bixiyaan, lacag baa soo diraa, lacagtaasaa soo dirayo. Haddii ay ku heshiiyaan dadka diaspora oo uu jiro qof ah xiriirka muxuu ahaaye jaaliyadaha oo fiican hadduu jiro, waxa weeye de intii uu xiriirka la lahaay oo dhan wuu la fariisanaya.
Jaaliyadaha.
Wuxuu leeyahay, war maalin walba lacag baa dilaa, maalin walba $10 baa, maalin walba abaar baa dhacday baa la dhahaa, ceel baa taagan baa la dhahaa, lacag baa lagaa qaada. Si degmadaas u yeelato horumar iyo dhaqaale u yeelato, maxaa idiin diidaya haddaad boqolkaad hooyada u dadhid $1 ku dadhid ama $2 ku dadhid?
Ama xawaaladaba ka jirto oo sida khidmadeeda u goosato.
Ku dirtid bas waa laisla ogolaaday, moogta xawaalada. Marka waxaa la leeyahay qof walba lama fariisanayo. Maxaa u fariisanaysaa? Waxa weeye waan aqaanaa xawaalada, rikoorkeedaan aqaanaa, waxeedaan aqaanaa. Waxaa weeyaan bishii markay dhammaataan imaanaya, waxaan fiirinaya intee Australia ka timid lacag. Waxaa ka timid 30,000 baa bishaan ka timid. 30kaasoo kiiba $1 baa iigu jiray, waa ii calculate garaynayaan magaceeda halkaas. Waxa waye waa inta degmadayda keliya laga soo diray oo horumarinta muxuu ahaa dadka diasporada ay ku dirtay. Sidaasaa marka waxaan ku helaynaa haddana account loo sameeyo, accountkaas lagu shubo. Markaas ay jiraan cid baahiyaha say u kala daran yihiin guddiga u xilsaaran. Markaas waxa weye waxoodan baa la sameyn karaa. Wax kasta oo dawli ah iyo xarig kasta oo dawli ahna inuu system maro baa la rabaa.
Waayo tii shaqaalaha ayaad tii arrintii shaqaalaha ayaad ka yara booday. Marka waxaa iyadana qeyb ka ah la sheegaa qofka marka wasiir meel laga bedelo ama mas-uul, qofkii shaqaalaha la shaqeynaya inuu hore kasii xirxirto alaabtiisa uu kaga sii talagalo inuusan isagaan laba cayrin uu sii carar.
Waa run, haa. Marka waxaa weeye isagaa balcayr, isagaa waxaa weeye kasoo qaad hadda meelaha maaliyadaha, agaasimayaasha, waxyaabahaas oo dhan. Qofkan waxa weye waa kaasaan kuu sheegayo oo waryaa adinku isku mid baatiin oo kala waayo. Qofkan wuxuu rabaa meesha wuxuu u yimid inuu il dhaqaale ka helo. Dee marka qofkan kuma kalsoon hore u joogay, qofkan waa inuu iska dhaqaajiyaa. Hadduusan hore u aqoon ama isfahmi waayaan, waa inuu iska dhaqaajiyaa mid isfahmayaan. Hadduu xataa qofku fiican yahayna oo wanaag la soo galo oo rabo inuu dowlad wanaag sameeyo, kan ma yaqaano. Laakiin kan haddii uu lahaa sharci shaqaale oo xoogan oo uu nin lasoo baaray ahaa oo nin la yaqaano xisaabtiisa ahaa oo mushaarada ku dhacaan account ku dhacaan. Hadda waxaan arki jiray waayadii horeeto, macallimiin baan ahaan jiray. Marka waxaa dhici jirtay qofka xisaabiyaha ah oo mushaarkana siiya, qofka mushaarkana siiya isagaa na siin jiray. Marka waxaa jira lacag sentiyaa ka go'i jiray, 425, 430, 421, waxaasaa qaadataa. Marka wuxuu iska jartaa lacag aan sharci ahayn, matalan 21nada iyo shanta la socotay, waxaasoo dhan xisaabiyaha reebta. Hadhow marka laysku daro dhowr boqol oo qof oo mushaar siiya, dhowr boqol oo qof oo qofkiiba muxuu ahaaye 20 senti, $1, $3 ka jartay, hadhow lacag fiican oo kuusan baa usoo baxaysa. Sharci camal baa laga dhiga. Haddaad tirahdid maxaa dhacay mushaarka folibaagada waxaan saxiixo iigu taala 425, waa 420 baa laysiiyey. Haddii qofkaas lagu xiro waa lagu xiri karaa. Oo waad aragtay waayadii horeeto imise qof baa loo toogtay, inkastoosan wadan dimuqraadi ahayn oo dictator ahaa, imise xisaab xilmana loo toogtay. Waa waxaas oo kale waa lagu baaray, waxaa la yidhi foliboogadan qofka kuu saxiixay lacagtaasi sii ka dhisma laha, waa lagu ogaaday. Marka waxaa la rabaa haddaad rabtid maamul wanaag inaad samaysid, shaqaalaha dowladda oo dhan lacagtooda inay account ku dhacdo, account uga soo baxdo. Waa aniga bishii marka la gaaro lacagtayda iigu soo dhacdo telefoonka oo qofna iga goosan. Hadday daahdo oo ummadda dhan ka daahdo waa sax, dadka oo dhan bay ka wada daahdo. Hadda tusaale ahaan waxaa dhici jirtay mararka qaarkood waxaa la dhahaa hay'ada hebel mushaarkooda maalin kama maqnaado, hay'ada hebelna 10 bilood lacag ma qaadan. Ma taqaanaa, waa galaangal. Ninkan wasiirka iyo ka kale wasiirka maaliyadda isku fiican, wuxuu leeyahay niyow noo soo daa annaga hay'adayada lacagta noo soo horumari.
Noo soo hormari.
Waxaa laga yaabaa qaar 15-ka bisha lacagtooda akawnka ugu jirto oo la keeno oo xisaabiyuhu markuu tago. Xisaabiyaasha waxaan arki jirnay way tagaan marka la gaaro 25, waxay aadi jireen Boosaaso, wasaaradda maaliyadda fayl bay u gelayaan. Markaasaa kii la yaqaano muxuu ahaa galaangal fiican ama xoogaa reeba, ma aha yacni fiicnaan kale, macnaha wuxuu qaadayaa matalan 30 milyan buu hay'addiisa u qaadaya. Soddonkii soddon ee boqol, macnaha saddex 30,000 Oo hay-addiisa u qaadaya 30,000 buu wuxuu reebayaa 2,000 ama 3,000.
300
Yaa awoodi siiya inuu reebo? Wuxuu leeyahay waxay waa la ii fududeeye, xoogaa baan u tuuro. Hadda xoogaaga see ugu tuudho? Ma sharci baad ka qaaddo, warqad baa ka qortiyo? Waxaas sharcigaa lacag lagama qaato. Jaab marka wax la sugaaday shaqaalihii baa laga jarayaa. Waxaa la leeyahay $30,000 baa lasoo qaadi lahaa, 5,000 waxaa loo reebay qoladii xisaabaadka oo noo horumarisay. Marka dadkii baa laga jarayaa. Hadduu 500 baa qaadan jiray, waxaa lagu siinay 470, kan waxaa la siinay 460. Xataa miskiinkii qaadan jiray lama yiraahdo xataa war adigu wasiir baa too lacag xoogaa xoogan baa qaadataay, adiga ha lagaa jaro. Maya, kulli baa la marinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dowlad malaaga kusoo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay marka weelka salku ka unkamaa baa layidhi, salka in wax laga soo saxo. Sharcigan maaliyadda waa in system loo yeelo, systemkaasoo ah inaan qof shaksi ah lacag gacantiisa kusoo dhicin ee paper wax lagu kala bedelo. Xafiiskan oo dhan waxaa la rabaa inaan haba yaraatee lacag la kala iskala weydaarin.
Usan qofka lacag bidhanteeda
laakiin qofka xisaabiyaha waxaagiiba kuu xisaabaya, adigana waa inaad taqaanaa sharciga maaliyadda iyo documentiga waxa aan leeyahay, bas iigu qoro, warqad iigu qoro, markaas la bangiga la tago. Hadda hay-adahan la wada shaqeynayna, annagu waxaan NGO muddo badanaan kasoo shaqeynaya. Hay-aduhu isma laha laftirkooda. Hay-adaha qaarna shuruucdooda adag, hadday rabaan tuugaha ahaadaan, laakiin sharcigooda adag. Qaarna sharcigooda waa jilicsan yahay. Qaar waxaa waaye mashruuca markaad sameynaysa lacagta waa laguu soo horumarinaya, waa laguu soo shubaya. Adaa marka bangiga tagaaya, waxaa rabtaa kala soo baxaysa, waxaa rabtaa ku samaynaysaa, hadhowta waad qoraysaa, intii xisaab celinaysaa. Qaarna saa maaha, waxaa la leeyahay shaqadii soo qaba marka hore, shaqadii lacag aa leedahay weliba ha kusoo qaban, hay-addaas u sheeg aan u qabanaysid. Matal quraac bay bixinaysaa, adiga lacagtaadii laguma siin quraacda, muxuu iyadu lacag quraac lacaga ma siinaysid. Waa inay dadka service garaysaa, waa inay quraacdii samaysaa, kan hoteelka waa inaa samaysaa, hadhow waa inay soo qortaan lacagtii adiga ay kugu lahaayeen. Lacagtaas iyo warqadihii oo dhan waa inaa isku hagaajisaa. Markaas aad geysid oo lagaa saxo baa lacagta laguu soo deynaya. Maaha marka in adiga laguu soo deynayo, waxaa loo geynaa gabadhii Goldogob aad quraacda kuu keentay, ninkii hoteelka aa ka seexday, kan aa ka seexday. Macnaha xoogaa marka waxa systemkaas waxaa moodaa system nadiif ah oo lagu dhaqmi karo inuu yahay, laakiin qofka xisaabiyaha uusan noqonin qofka u kisokiseeya. Matalan tusaale hadduu ahaa gurigu $80, hadduu ahaa hoolka aa ku karaysatay, inaadan hoos hoos ula macaamilin oo aadan dhihinin 60 iga kare, laakiin waxaa la rabaa marka hore inuu soo gudbiyo hoteelkan standardkee waayo. Standardkiisu waxa weye waa $100.
Sidoo kale tender la sameeyo, tartansin.
Marka waxaa loo baahan yahay waxyaaba hoos laga soo saxo, qofka bini aadamka aan lacag gacanta la Tuuganimada laftirkeeda waa yaryaraysi.
Hay-adaha laftigooda
Haddaad baratid yaryaraan oo maanta qaadatid oo cidina kula xisaab, beri qaadatid, saa daba xoogaa ka weyn baa qaadat, saa ku xoogaa ka weyn baa qaadat, hadhow macallin baa ku noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay sideedaba systemka dhaqaalaha iyo maaliyaddu inuu yahay mid fadhiya oo ilaa iyo dastuurka ku xiran sida uu sheegayo.
Hay-adaha laftigooda far baa ku godan marka la eego nidaamka procurementigooda iyo qaabka ay wax u maareeyaan. Iyaga laftigooda muddaad la soo shaqaysa, qayb ma ka yihiin musuq maasuq ayagu?
Way ka yihiin, ayaga ugu daran. Waa kuwa aan ku leeyahay macnaha kuwana meesha lacagtoodu ka timaado oo donorka ah baa system fiican leh, oo donorkaas sharcigiisu waxaa waaye lacag lama qaadan kardho ilaa shaqadii loogu talagalay lasoo qabto oo sideedii lasoo qabto, shaqadii lagaa kontaroolo. Afar qol baa dhisaysay, afartii qol ma dhistay? Albaabadu ma yihiin standardkii asaadhay? Kombyuutarku ma yahay kii loogu talagalay? Kombyuutar waxaa jira 2300, 2500 iyo mid 700 iyo 300 ha jira. Macnaha printer kombyuutarkan soo gaday ma yahay standardkii ku lacagaysanaa? Waa in lagaa fiirsho, ma Yurubiyaanba, ma Kuuriya laga keenay, ma Hindiya laga keenay, brand new ba, ma Celis baa.
Ma brand new ba mise waa soo celis?
Yani waxa qolofta meesha taa lama fiirinayo. Marka waxaa la rabaa ama donorku hadduu adag yahay oo systemka procurementigiisu adag yahay, kan adigana waa in sidii lagugu dhaqaa. Haddii sidaasoo kale adaah jira. Kuwana waxaa weeye matalan hay'ada ICRC la dhihi jiray Soomaaliya, waayadii dagaaladu dhaceen waxaa la keeni jiray $1 milyan. Qof baa boorso kusoo qaadan jiray.
Markaas wuxuu dhihi jiray halkan gaajaa ka jidha 100,000 boorsada uga soo bixinaya, kan kale saas u siinaya. Xisaab ma lahaan jirin. Waxaa la dhihi jiray lacagaha noocaas oo kaleeto waa relief oo yacni baahi baa loogu talagalo, ma xisaabna. Marka waxaa arkaysaa dad waayadaas ka shaqayn jiro hanti badan maanta leh oo yacni lagu yaqaano caan ku ah. Marka hay-adana waa noocaas, kuwana waa very strict. Waxa waye $10-ka lama bixin karo ilaa ay system marto. Kuwaas xoogaa baa dhexdooda ku dhuma aan badnayn, laakiin shaqaalaha u shaqeeyana way baqaan, kuwa kasii shisheeyana waa baqaan, ugu yaraan baqdin baa jira. Marka midaan ku leeyahay waxaa waaye si looga baaqsado muxuu ahaye system musuq maasuq looga baaqsado, waxa waaye wadadii dheerayd oo dhan waa in qodxaa laga soo dhameeyo.
Waayahay.
Oo qofkaana fursad la siinin.
Tusaale ahaan, markii aada wasiirka ahayd mushaharkaagu intee ahayd?
Walaal, annaga waagan wasiirka ahaa iyo markaa xildhibaanka ahaa dhaqaale ma jirin wadanka. Soomaali shilin baan qaadan jirnay, doolar ma aanan qaadan jirin, ma aanan arkinin, ma aqaan. Waxaan u malaynaa dowladdii ugu dambeysay camal baan u malaynaya inaan doolar 800 meelahaas camal aan qaadan jirnay, laakiin wixii ka horreeyay oo dhan 4,800,000, 8 milyan, 7 milyan, waxyaalahaasa kale ahay.
Waa mushaharka 800 ahaa markaa?
Oo Mushaarkaa saas ahaa.
tii faro.
Marka doolar loo bedelana ma dhammayn kun iyo waxaas ma dhammayn, boqolaal buu ahaa. Laakiin maxay ahayd? Maciishadii baa raqiis ahayd oo isla Soomaaligaas ku jaango'day.
Waayahay. Tusaalaha waxaan usoo qaatay mushahar, qof mushahar qaato, dowlad u shaqeeya, agaasimo waaxeed, wasiir, xildhibaan, mid kasta ha ahaade, oo 5 sano gudahood ku dhistay laba guri, saddex guri, afar guri.
Nacam. Waxaa waaye Tusaalan kuu sheegaya.
Markaad aragtay maxaa sawiray?
Anu hadda wasiir baan ahaa, lacag baan qaadan jirnay. Wasiir ku-xigeenada xataa waa isku nacan jirnay iyo waa iskula diriri jirnay. Lacag adeeg la dhahaa jirta. Adeega waxaa lagugu talagalay waxaa waaye in lagu socodsiiyo howlaha, yacni si howluhu u qurux badnaadaan in lagu socodsiiyo. Annaga marka waxaan samayn jirnay, matalan mashaariic baa lacag ka qaadanaysaa. Mashaariicdii waxaa laga yaabaa inay kaa daboolaan waxyaabo adeega kuugu jiray, inay kaa daboolaan dhici karta. Marka annaga waxaan samayn jirnay si shaqaaluhu u qurux badnaado, shaqaduna u qurux badnaato, adeega waxaan siin jirnay dadka mushaarka yar oo kale iyo kuwa volunteerka aan waxba qaadan. Volunteerka waxa adigu mushaar siin maysa, laakiin waa gunno xoogaa baa siinaysa. Volunteerku ma ahan yacni waxba ma qaata ma aha. Volunteerka wax waa qaataa, laakiin wuxuu qaataa wax ku salaysan shaqadaas uu sameynayo, laakiin mushaar folyo baaga oo saxiixa maaha. Annaga marka waxaan samayn jirnay wax alle waxa adeega qaadanoo dhan wuxuuba noo yaalla payrollka uu noogu jiro, wuxuu noo yaalla xisaabaad dad baa qaadan jiray dhararag, maadaama stationarygina lagugu talagalay inaan ku gadano waxyaabihii aan ku talagalnay oo dhan, macnaha hay-ado mashaariicdooda ay ku wada jiraan. Marka sidaas baa shaqaalahayaga u fiicnaa, shaqaalaha kale uga niyad fiicnaa, shaqo tagooda wuu fiicnaa alasay hay-ado. Laakiin waxaa jiray mar alla marka adeega saa loo keeno, wasiirkii wasiir ku-xigeenka kala goosanaya, agaasimaha guudna xoogaa waa la siinaya. Warqad ma leh, fayl ma leh, kombyuutarkooda khad ma leh, ee korontada waa laga goostaa oo xafiiska gaajaa ka muuqata. Marka lasoo galo shaah ma leh, quraac ma leh, waxba ma laha.
Olol baa ka baxay.
Olol baa ka baxay, sababtoo ah lacagta hawadaa lagu qaybsaday, waaba la yaqaanaa. Adeegayga waxa waaye waa 50 milyan, 50-ka milyan 25 iyo 25 loo kala qaatay. Way jirta taas. Annaga laakiin haddaad dib u raacdo wasaaradayadii, haddaad dib u raacdid oo shaqaalaha aad mararka qaarkood aad wareysatid, waxa waaye way yaqaaneen lacagta adeegaa lasoo qaado meeshay ku baxdo. Wasiiraha naga dambeeyey way bedeleen systemkii, waxay dheheen no, cid adeega qaadanaysa ma laha. Marka waxaa weeye waxay ku xiran tahay qofka markaas jooga bay ku xiran tahay. Annaga waxaan dhihi jiray waa xafiis NGO ah. NGO-ga maxay noo leeyihiin? Marka waxa waaye shaqaalaha iyaga 4 sac waa shaqeeyaan. Habeenka haddaad soo gashay, galab soo shaqaysa, shaqaale cidna aysan soo celin baa soo noqon jiray, shaqay u soo noqon jireen. Marka way yaqaanaan shaqada u taalo. 24-ka sac waa joogaan, saacado badan bay shaqeeyaan, way og yihiin xataa mashaariicda. Yacni lacag baa ka harta. Lacagtay ka harta waa maxay? Lacagta ka harta waa waxyaabaha adiga xoogga ay ku buuxisay. Matalan lacag baa waxay ku qornayd oo kaleeto Gaadiid oo kaleeto, waxaa isticmaasha gaadiidkaagii.
gaadiid oo kale.
Lacag baa waxay ku qorayd qof in guno loo siiyo. Qofkaas matalan guno horu qaataa ama adeeg ka qaata, wax ka qaataa, lacaga noocaas oo kalaa soo hara.
Marka lacagihii ayaga hay-addii waa u xisaab celis, sideedii ugu xisaab celis. Lacagtaas soo harta annaga waxaan samayn jirnay waxaa waaye agaasimayaasha waaxyada baa isugu yeeri jirnay. Waxaan dhihi jirnay, lacag intaa la eg baa soo hartay, wixii aan ku samaynayno noo sameeya. Markaase waxay samayn jireen Yaa mushaar qaadan, yaa xoogaa wax ku yar yihiin oo xoogaa waaxdee daciifa, waaxdee computer lahayn, waaxdee aan lahayn printer lahayn, waaxdee aan lahayn muxua khado iyo wax haysan, musqulo, musqulahayga maxaa ka hadlaysan, qolalkayagu matalan hoolka oo kaleeto ma leeyahay muxua overhead projectorki iyo waxyaabahaas ma leeyahay.
Activity.
Mararka qaarkood waxay kusoo geli jireen xoogaa kuraasa, waxay soo geli jireen qalabkaas.
Meesha dib loogu celinaya.
Xafiisyay Waxay jireen lacagaas weli soo hari jiray. Markaas inta qaataan baa waxaa la dhihi jiray haddii la rabo la qaadan jiray. Aniga in lacagaa la ii keeni jiray, waxaa la dhihi jiray lacagtaas wasiirka kirada ha looga baxsho, sababtaa kiro annaga waxaygaan ka baxsan jirnay. Laakiin maan dhihi jirin wasiir baana ka baxsho xafiiska lacagta dowladda oo gurigaa kiradiisa lasoo baxsho oo dukaanka lacagta ka qaadata lasoo baxsho. No, mushaarkayaan ka baxsan jirnay. Wax annaga aan leenahay hadday nagu yaraato sidaasoo kale hadday noo timaado. Marka transparent baa la dhahaa, waxa waxba lama wax anigaan qaadanaya waa la ogyahay. Waxaan qaadanaya anugu ma xadin, ma qaadan. Xisaabaha inta tagoo soo kor istaagay, ii soo dir $2,000, iga soo daba dir, way dhacdaa, wasiiraa sameeya. Laakiin weligay maanan sameyn. Qof war xisaabaha hadday tira xagee kaaga soo diraa?
Madaxee ka soo saar.
Isku dhaceen, way isku dhaceen, wasiiro badan ayaa isku dhacay. Sababta isku dhaceen mataqaana? Lacag waa taallaa, waa dhowr boqol oo kun akaunka noogu jira. Waxay leedahay lacagtaas 10,000 ka soo bixi. Hee wasiir, xagee ka soo bixiyaa? Maxaan ku qoraa? Waxaad dantid ku qor. Anigu waxaan doona ku qori maya, ii sheeg waxaan ku qoro. Waxaan rabaa inta dhowrka berri markuu ii yimaado inaan dhaho lacagtan wasiirkaa la baxay.
Adigu farsame buu leeyahay.
Adigu farsamee, kala gelgeli meelaha bas. Markaa isku dhaco ama ku bedelaya adigoo dhan intee agaasimaa lagu bedelay saas oo joogoo la yaqaana. Haddaadan farsamaynayn, soco, ka bax xafiiska, dad yaqaanaa loo keenayaa. Marka ma aha inaad saa ugula
Maxay u aamusaan markaa dadkaa saas ee loo caydhiya?
Waxay u aamusayaan marka waxa waa systemka oo dhan baa khaldan. Mid baa wuxuu is leeyahay, maxaa qofka ugu sarreeyay baaba tuuge, maxaa adigu canjaada isaga daadinaysaa? Qofna waa nadiifa, wuxuu leeyahay Ilaahay baa irsaaqada siiyee, meel xero tuuga joogi mayo.
Iskala macaan.
Way dhacdaa. Dad ka tagay oo nadiifana waa naqaanaa, dad la walaaqday oo waagi horeeto xarga adag lagu hayay oo yiri naga daa balaayaa noo naga tagayoo dad waxaa noo yimid Adduunka muxuu la kala goosanahaye.
la fahmi karaa.
Dadkaasna waa jira, waa la kala yaqaan. Anagu ummadda waa kala naqaanaa. Waxaan soo joognay from the beginning ilaa iyo waa naqaanaa meel kasta.
Badan dadka waa kolay dee beerta sibaa loogu wada jira, laakiin dadka badsada musuq maasuqa maxay ku dambeeyaan?
Wallaahi meel daran bay ku dambeeyaan baan anuusa dhihi karaa. Sababta waxaa la rabaa, mataqaanaa, haddaad ambashada bilowdid oo kugu badato oo wuxuu kugu bataan, beri meeshaa tagtid baad la tegaysaa. Hadhowta afka ku qalalaya, indhuhu ku qalalayaan oo gaajo u baktinaysaa oo muxuu maryihii aad qabi jirtay xataa kaa cadaanayaano ilaa wixii ambashadii aweyda. Laakiin haddii aad qof nadiifa awalba ahayd oo xataa qaada qaada darsan jir baad qaarna, dadna badeel bay darsadaan, dadna qaada qaaday ku cunaan moogta. Haddii aad awal qof caadi ahayd, bulshadii markaa ku noqotay waa la noolaan kartaa. Laakiin haddaad ahay qof afka ka weynaaday, dee 10 beri ka bacda qofkas ku fahmaya. Waxaa la war hebel, wallaahi billah, adduunku cuni jiro waayo waa hor isku dhaca isagii oo dhan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Xaaraanta lagama dhirgo, absolutely xaaraan lagama dhirgo.
Xaaraanta lagama dhirgo.
Adigoo bannaan helaya, maxaa qodxo kugu wata? Waxaad heli kartaa iyadoo nadiifa inaad qaadatid oo kulli dadkoo dhan inta isugu yeedha aad tiraad intaan haysanaa, Faarax intaas qaado, kan intaa qaado, kan intaa qaado, kan intaan qaado, kan intaasaan qaato, oo la og yahay. Ma waxaad ka dhigaysaa lacag tiradii ka badataa helaysaa. Sababta mashruucaanu ka soo haray, kanuu ka soo haray, kanuu ka soo haray, kanuu ka soo haray. Bishii lacag waxaa laga yaabaa 30,000, 40,000, 50,000 inaad save garaysaa. Qaar baa reebanaa oo account gelina, gabdhaan jaamacada ugu dirno oo ka soo baxay. Lacagtaas aan reebanay baa waxaan dhihi jirnay 10,000 waxaa gelisaan accountkaas, 30,000 hadday noo soo hadhay, 10kaas kun baa dad jaamacada uga soo baxeen oo bishii looga diri jiray 300, 400. Weli lacag baa u taalay, jaamacadii kusoo dhammaysteen. Qaar baa alaab kusoo gadanay, xafiisyadii aan quruxsanay, kuraas baan kusoo gadanay, miisas baan kusoo gadanay, wax badan aan kusoo gadanay. Qaar baan muxuu ahaa dad muxuu ahaa volunteer aan waxba haysan aan siinay. Qaar baan anagu qaadanayoo laga yaabaa bil inaanu mushaar fiican wada qaadanay kulligayo.
Waa hagaag. Qaybtii dowlad wanaagga ee barnaamijkii taxanaha Martisoor inta ayaan maanta ku hakinaynaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam.
Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.